Taas arrinteedii waxay taallaa garsoorka dalkay taallaa, maalinteedayna imaanay.
Jubbaland maxaa ka socda?
Axmed uu ka tiinaysano garsoorka dalka taagana. Magaalada Kismaayo, magaalo Soomaaliyeeda aa intaasi ka dhici kartaa, qof islahayd ma jirto. Qof magaalo Soomaaliyeed muwaadinka hadduu dembi galo, maxkamadda la geeyo, dembida ciqaabtiisa oo maro, haddii dil toogashaa usoo baxa la dilo, laakiin citizenka inta la qabto lama tarxiili karo. Waxaan rabaa marka inaan qodobkaas xirno. Taas arrinteedii waxay taallaa garsoorka dalkay taallaa, maalinteedayna imaanay.
Jubbaland maxaa ka socda?
Maalinta garsoorka dalkay taallaa, Axmed uu ka tiinaysano garsoorka dalka taagana waad arki doontaa. Taas marka noo xir. Waxaan rabaa arrinta Jubbaland inaan falanqeyno.
Maxaad ula jeedaa? Ma arrintaas aad u dacwaysa?
Waa arrinta garsoorka dalkay taallaa. Waa firi, marka dembigu dhaco, qofka dembiga geysaya sharciga horkeenistiisa, in sharciga la horkeeno, dadku qof dhaqsiyaa la horgeyn karaa, qofna waa qof hubaysan oo shaar ku gabanaya ama title ku gabanaya. Maalintuu ka digay noo tahay, faylkiisuna waa furan yahay, dacwadiisuna maxkamadda hay'adaha garsoorka dalkay taallaa, maalintiisaana laga jawaabi doonaa. Marka diyaaraddii waxaa joogta, maxaa la yidhahdaa, isoo qaaday, wixii dhacayay arkaysay, shuruudihii ay buuxisay. Ninkan qaadi ma ayadu tiri, shuruudihii buuxisay inay ay ugu soo qaadayso, in askaro isoo raacday ay ku qaadayso. Marka waxaas wax la dafari kara ma aha. Waxaan rabaa marka inaan mid kale kuugu daro. Mawduucaasi mawduuc garsoorka dalka yaalla waaye. Waxaan rabnaa inaan halkaa ku xiranno oo aan u sii soconno. Waxa maanta taagan.
Hadda hadda waxaa taagan maamulka Jubbaland doorashadii dadbaneed, doorashada qof iyo codka ahayd suurtagal ma ahan ay tiri, shirki ay ka baxday. Puntland aan la mid ah oo iyadu shirkaasi aanan qayb ka ahayn oo ku taageertay Jubbaland aayaheeda iyo inay ka tashato. Ma waxaad leedahay hadallada mucaaradka, waa madaxweynayaashii hore iyo weliba dadka musharaxiinta madaxweyne ahaa iyo Axmed Madow fikirka uu qabo sax ma ahan, waa fikir khaldan, waxaana saxan doorasho qof iyo cod inay dalka ka dhacdo?
Waad mahadsan tahay. Horta doorasho ma anaa kuu sheegay, doorasho qof iyo cod ah inay dalka ka dhacdo ama ka dhici karto waktigaa sheegi doona, laakiin ragga madaxda talada maanta haysa ayagu waxay noo sheegeen inay doorasho qof iyo cod ah dalka ka dhici doonto.
Aragtidaada ma soo saar?
Aniga mahada waa midaan rabo, wiilashaydu miday rabaan, adiga iga soo horjeeda midaad rabto, dadka Soomaaliyeed dhammaantood in codkoodu dheemana uu noqdo.
Laakiin suurtagalnimada inay dhici karto.
Aan ku dhamaysto oo ku soo wadaa. Dadka Soomaaliyeed dhammaanteed waxay rabaan waa in doorasho qof iyo coda dhacday rabaan. Suurtagalnimadan ka hadlaynaa marka. Suurtagalnimada in doorasho qof iyo coda dhahdo, madaxda talada maanta haysaa sheegtay waktiga ku filan haddii ay u waayaan inay xilliga ay sharciyadda haystaanee ay awoodda dowladnimo ay haystaan hadday ku geyi karaan, waa wax fiican, waana wax in lagu bogaadiye mudan. Laakiin marka hadday ku geyi waayaan, waa in dadka ay taladu ka dhaxayso waqtigiina loo igmaday waan ku dhammaystiri weyne doorasho qof iyo coda, waan ku geyi weynay, ee ka tashada wixii kale wadada kaleen qaadayna inay yidhaahdaan ayaga laga rabaa. Ma rabo marka inaan hor dhaco madax hadda haysata mandate ka haysata, waqtiga uusan ka dhammaanin, waddada ay ku socdaan. Waad mahadsantihiin, qof iyo cod haddaadna gaarsii kartiinna waan idinkaga mahad celinayna, waana waxaan rabnay. Laakiin maalintay tegi weyso oo waqtigu idinka dhammaado, inaad talada soo celisaan oo tiraahdaan wadadaasaan rabnay waana geyn weynay, dadka Soomaaliyeed ha ka tashto wadadii la qaadi lahaa, inay yidhahdaan ayagaa laga rabaa. Arrinta aan ka hadlaynay Axmed Jubbaland, Madaxweyne Siciid Deni waa madaxweyne dowlad goboleed Soomaaliya ka mid ah, mandate sharciya haysta, maxaa la yidhaahdaa, Garowe jooga. Maanta ka yeeli mayno. Maxaa la yidhaahdaa, Axmed isu caleema shubid mar kale inta isku caana shuba 20 sano, hadda 13 sano waaye, 20 sano ummadda reer Jubbaland sii dul joogaya madaxda xilka Musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamar jooga iyo Siciid Daniba ka yeeli mayno. Aan ku dhameeyo, way tartami karaan, xaqay u leeyihiin. Dowladda Soomaaliya la tartami karaan, xaqay u leeyihiin in la doorto madaxweynaha soo socdee bedelaya inay noqdaan, xaqay u leeyihiin. Laakiin inay dhahaan Axmed Madoobe ha soo baxee, inta isku caana shubaan caleema saar u aadayna han door dhaca, waxay dembi ka gelayaan dadka aan weli Al-Shabaab laga xoreyn ee gobolka Jubbada Dhexe jooga. Waxay cuqubo iyo ka gelayaan inkaartooda darteedaysan madaxnimo ku noqon doonin hadday raalli ka noqdaan Axmed inuu 20 sano Kismaayo iskula caano shubo, ayagoo og gobolka Jubbada Dhexe afartiisa degmo in Al-Shabaab joogo 20 sannadood ku dhowaad.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.